Cilmigaad barataaba caqliguu kuu koriyaa baa layidhi. Carruurta cilmiga aynu u barayno iyo iskuulladan aynu u dhigayno waa inaynu ku daba soconnaa. Waa inaynu inan waliba iskuulkay tagtay iyo madarisadii ay tagtay, jaamacadday tagtay, waa inaynu daba soconnaa. Meesha la geeyey inay si wanaagsan u tageen, inay wax bartaan iyo in kale waa inaynu ogaanaa. Maanta waxaan arkay dhallinyaradii badankoodii oo inaga xumaanaya. Habeen hore waddada saribadda qudhacdheer marta, waddada horteeda ayaa saddex inan oo mideesita, iyadoo sideediia oo aanu annana xagga ka tagnay, iyagoo inan midi ku hayaanu ku qabanna. Wallaahi waddaday yimaadeen laamayga. Haddaba dumarka dhalayna haddii la qabto waxay dhahay masaajidkaa laga soo kaxeeyey inankayga. Anaa u soo taagnaa habeen saddexaadkii waddada laamayga ah saribadda qudhacdheer hormarta ayay iyadoo sideedii oo tobanla ah dadka ku baadhanayeen oo midee ku hayeen. Waxaa kaloo jira afartii inana meel fadhiya, kuwa digdigo meelo fadhi gidaarada ku gabada. Bilaysku ha eegeen, afartiiba midi ay sitaan. Bal intay afar meel fadhiya soo kiciya saacadahaasi ha baadheen, afartiiba midiya dhaadheer bay sitaan. Markaa ubadku wuu inaga xumaanaya, tacliintii na waxba ma dhiganayaane, waa la dabagelayn. Dadkan dhalay waa inay dabagalaan ilmahan inuu iskuulkii tegey, inuu waxan soo bartay, inuu shaydaan kale macallin la yahay oo inuu uga tegin macallinkii loo diray. Waalidku waa inay dabagalaan. Ubadku hadduu kaa xumaado, mahmaa kalaa tiraa, beerta biyo hadday kaa xumaato beri dambe kuu baxdaa, beerta ubadku hadday kaa xumaataan bowdadaad ka jabtaa bay Soomaalida qaar yidhaahaan. Waar beerta ubadku aynaga xumaanin. Waar ubadkan la sii daaya la dhalay, haddii marka ay baxsadaan hooyadaad la xidhan aan waraad kaga lahayna ku soo noqon lahayn, dee ubadkaasi waa in tallaabo laga qaadaa. Baruur baa baruura qurbisanayna intaanay isa sii tababarin oonay sii labanlaabmin, waa in tallaabooyin deg dega laga qaadaa. Oo ubadkan waxaa samaynaya kuwa habeenkii dooxa fadhiisanaya, kuwa saacadaha markay gaadho 9-kii wixii ka dambeeya laameega fadhiisanaya, dee innagay ubadkeena yihiinoo xumaanaya, innagay dhibaatadu inugu dambaynaysaa. Waalidkumay dhibaatadaasna u taallaa. Waa in la kacaa, fadhiga looga kacaa oo bilayska lala shaqeeyaa oo xaafad waliba samaysaa ciidan u gaarahoo waxaa ilaaliya. Markaasaa bilayska loo yeedhayaa qolada ma u gaadhka ah ee waxaa ilaalinaysaa. Markay arkaan ciyaalkaa ay askariga taleefon u diraan, dee waa hawshu waa dhammaad. Haddaba inta goorgoorta waxa laga qabto oo ubadkan midiyaha dhacdheer sita ha la waaniyo oo ha la qabto oo waalidkood ha la ganaaxo. Dee waalidkood hadday doonto, ilaan waxay soo wadaa dhibaate. Sidaa daraaddeed aan ku dadaallo. Cilmigaad barataaba caqligu kuu koriyaabaa la yidhi. Dee caqligii kor uu korin lahaa inuu hoos u dhiga maaha. Cilmigii la barayey ee waalidku ku dadaalayey ee lagu dhibtoonaa maaha inuu waxaa dhalo. Barnaamijka murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Cilmigaad barataaba caqliguu kuu koriyaa.